Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Naxariistii oo muuqaal laga sameeyey ayaan maanta idiin sidaa. Halkan idiin muuqato waa magaalada tan Nairobi. Waxaa kuu muuqdo waa hooyo Kenyaan ah, weliba waayeel ah. Waxay xambaarsan tahay waa wiil aada u yar. Taa waxaa u dheer, waxay wadataa dambiil. Dambiishaasna waxaa ku jira qudaar ee nolol maalmeedka ilmaheeda ay kaga raadiso. Wiilka idiin muuqda marka laga tago, guriga waxay kaga soo tagtay afar caruur ah. Noloshoodana waxay ka dabartaa dambiishaas idiin muuqata oo qudaari ku jirto. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee aad ku isticmaala barta TikToka ayaa hooyadan Kenyaanka ah la kulmay. Kadibna way u yeertay, waxayna weydiisatay, weliba wareysatay waxa ay iibinayso. Waxay halkaasi kasoo bixinaysaa waa qudaar. Bacdiiba waxay iibinaysaa lacag gaarayso 50 shilin oo Kenya money ah, waa in ka yar nus dollar. Haddaba qudaartii ay ku waday dambiishii markii lasoo wada bixiyey dhammaan, qiimo ahaan waxay ugu fadhisaa lacag gaaraysa 250 shilin, waa in ka yar $2.50. Haddana intaas ay nolol maalmeedka ubadkeeda kaga dabartaa magaalada tan Nairobi. Mararka qaar waxay gurigeeda u laabataa ayadoo aan helin in ka badan 50 shilin, weliba 50-kaa shilin isaga sabarta kuna qanacsan. Gabadhan Soomaaliyeed intaasoo hadala markii ay dhex mareen ayay falcelinteedii ay hooyadan Kenyaanka qaadan weyday, ilmadana way ceshan weyday. Xog ku saabsan muuqaalkaas naxariista ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idiin sidaa dhacdo la yaab iyo amakaageeda wadata. Halkan maanta waxaa lagu xukumay ey, weliba dil toogasho ah. Cajiib! Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa eygan dembiilaha ah waxay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii degmada Badhan dadkii deganaa uu dhibaatooyin dhaawac uu u geystay, qaarkoodna hilibkoodii uu cunay. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey. Haddaba eygan dilka lagu xukumay ma jiray looyar u dooda xuquuqdiisa? Ugu dambeyn haddiise looyarkii difaacaya laga guuleystay, maxkamadan ay ku xukuntay dil, qaab noocee ah ayaa loo toogtay? Maxabad ayaa lagu dilay? Maceeje ayaa lagu dilay? Mase dhagax ayaa lagu dilay? Guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasoo gudagelin, haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaantay kaga codsanaya alaaba inaad muuqaalka inoo qurxisaan. Qof walba oo muuqaalka daawanaya haddii uu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, waa mar walbuu muuqaalka gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Ugu horeyn muuqaalka aan soo qabanaya ayaa wuxuu yahay wada naxariista ah. Halkan waa magaalada tan Nairobi. Waxaa kuu muuqatana waa hooyo Kenyaan ah, weliba waayeel ah. Ilmaheedana nolol maalmeedka waxay kaga dabartaa dambiishaas idiin muuqata ee qudaari ku iibinayso. Gabar Soomaaliyeed ayaa u yeertay, kadibna waxay wareystay waxay iibinayso. Qiimo ahaan waxay ku fadhisaa waa lacag aan gaarin $2.50. Way isaga qanacsan tahay, adduunyada xaalkeeda ayaaba sidaas iska ahe. Laakiin falcelintii ay samaysay gabadha Soomaalida ayay hooyadan ilmada la ceshan weyday. Markii wareysatay i tiri, "Alaabtan haddii aad qaato ma lacag 250 ayaad iga rabtaa?" Haa. Waxay u keentay lacag gaarayso 1000 shilin. 1000-ka shilin qiyaas ahaan wuxuu u dhigmaa lacag $10 ah. Hooyadii Kenyaanka way aamini weyday, way qaadan weyday, farxad darteed ayay la ilmaysay. Waxay tiri, "Guriga waxaa igu sugayo afar caruur ah, kan aan xambaarsanahay marka laga tago, intoodana waxaa nolol maalmeedka kaga dabaraa qudaartan idiin muuqata ee ku fadhisa lacag aan badnayn, weliba aan gaarin marka laysku daro $2.50." Haddaba hooyadii ayaa lagu yiri, "Lacagtan qaado, iskana tag." Bal waa kan falcelintii iyo sidii wax u dhaceen, muuqaalkoo dhammaystiran aan isla daawano.
Habari?
Mzuri sana.
Nauza nini?
Nauza mboga.
Kuja.
Aya, asante.
Nini na nini?
Nauza nyanya, nauza mboga, kitunguu.
Sasa hii nyanya ni ngapi ngapi?
Hii ni ya 50-50. Hii ni 50 pia. Na kitunguu iko hapa pia nauza.
Kitunguu ni ngapi ngapi?
Ni 50-50.
Na mboga?
Mboga ni ya 50.
Nikitaka kama ya 20 unapima aje?
Ninapima tu hivi ya 20 bob.
Oh.
Na hii 20. Yote ni itakuja ya 50.
Oh, so zote hizo ni 250.
Hii ni ya 250.
Kila kitu?
Ndio madam. Ni 250.
Oh.
Sasa unazungushanga na mtoto?
Natembezanga na mtoto.
Oh. Sawa. Acha nione nitachukua gani.
Sawa, utachagua tu ile unapenda, madam. Ndio hii.
Hata niseme nikichukua 250, nikikupea 250 unanipea zote?
Nakupea zote tu, yote unachukua. Mpaka na mboga.
Oh, yeah. Hata mtoto achomwangi na jua, mama, ukizungusha.
Itabidi tu tuvumilie na yeye juu sasa hii maisha ni ngumu sana, madam. Ni ngumu sana. Hata saa ingine hata tunaenda kwa hii plot wanasema hatuchukui. Ai, tunapisha tu kwa mamilango za watu, mwingine anasema hebu toka hapo.
Hata kwa siku unaweza uza kama how much?
Sasa hivi nimeuza sana, nauza 150.
Ehe. Oh.
Hata saa ingine hata naweza enda nikose.
Oh.
Kama 50 bob nikipata ni sawa.
Hebu acha niangalie kitu yenye iko kwa nyumba.
Sawa madam, angalia.
Mi nataka urudishe hizo vitu kwa kikapu.
Okay.
Alafu nataka nikusupport. Shika hii. Nikikupea hiki.
Guy, Jesus. Wow.
Uende uongeze kama ni stock ingine.
Oi, Mungu wangu, asante. Nashukuru Mungu sana.
Amen.
Ubarikiwe sana dada.
Uende uongeze stock ingine.
Aki.
Hata utafute mahali unaweza kaa utandike kwa soko, usilie. Mahali unaweza tandika kwa soko kuliko uzunguke na mtoto kwa jua.
Aki, ninashukuru sana. Aki kweli.
Toto. Baba, habari?
Sema mzuri.
Uende ukae kwa soko, utandike mahali mtoto hatachomwa chomwa na jua.
Aki kweli.
Uongeze kama ni nyanya zingine, mboga Na kitunguu.
Aki. Nashukuru.
At least hata ikiwa ya 200 200 ukae.
Aki kweli nashukuru.
Asante mama.
Mungu akubariki sana na uzidi kusaidia watu wengi.
Amen, amen.
Mungu wangu we. Oi, Mungu amenikumbuka siku ya leo hakika. Jesus Christ. Oi, Mungu.
Usilie, usilie mama, usilie, usilie. Pole.
Aki nimehangaika sana.
Pole. Pole mama. Sasa hizi
Huyu ndio watoto wanategemea.
Oh, uko na watoto wangapi?
Niko na watoto niko na watoto wanne wananingojea. Niko na watoto.
Oh.
Juu bila hii sasa sijui ni Mungu pekee anajua.
Watakaa na njaa.
Eh.
Okay, sawa mama.
Ndio mimi ni baba na mimi ni mama.
Hata sijakwambia naitwa nani, mimi naitwa Shangazi.
Okay, asante.
Na mimi huwa na support watu na kitu kidogo tu yenye niko nayo. Wewe unaitwa mama?
Mimi naitwa Mama Rembo.
Mama Rembo. Huyu ndo Rembo ama Rembo ni mkubwa?
Rembo ni mkubwa.
Oh, ni sawa Mama Rembo. So nataka uchukue hizo uende uuze, utafute tu mahali utakaa hapo kwa mastreet huko juu, mahali wamama wanaonanga wakiuza mamboga.
Sawa.
Uende ukae utulie, uuze, uongeze stock yako, si ndio?
Aki nashukuru. Oi, Guy.
Usilie.
Oi, nashukuru Mungu sana.
Amen.
Oi, barikiwe sana.
Acha Mungu Amen.
Uzidi kusaidia watu. Aki Mungu akukumbuke sana.
Amen. Sawa.
Kabla sijaenda haki, wacha tushukuru Mungu. Tuombe Mungu sana.
Okay, sawa.
So wacha tu niombe kwa sababu umenibariki. Mungu, asante kwa siku ya leo. Nakushukuru Baba, maana wewe ni kimbilio.
Amen.
Wewe ni Mungu unayejibu hata maombi ya watoto yako, Mungu wa Israeli. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa Israeli.
Amen.
Oh Baba, kumbuka huyu dada vile amenikumbuka wewe, Mungu wangu.
Amen.
Oh, nakushukuru Jehova kwa neema yako.
Amen.
Nakushukuru Mungu kwa kibali ya siku ya leo.
Amen.
Asante kwa hii nyumba Mungu, umenitendea mema wewe Mungu kwa hii nyumba Bwana.
Amen.
Nashukuru Mungu maana sikuwa najua kama nitapokea baraka kama hii.
Amen.
Asante Mungu, na uzidi kumwongeza mengi apate kusaidia wengine wewe Jehova.
Amen.
Nasema asante maana wewe ni mwaminifu siku zote.
Amen.
Uinuliwe Mungu wa Israeli.
Amen.
Pokea sifa na utukufu siku zote.
Amen.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Oh, Jesus.
Pole mama.
Nashukuru Mungu.
Amen. Usilie, usilie. Sawa?
Asante.
Okay.
Asante.
Kwa heri.
Ubarikiwe.
Kwa heri baba.
Ubarikiwe sana.
Haya, amen.
Oh, wacha si tuende.
Okay.
Nanyi mbaki na neema ya Bwana Yesu.
Amen.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba gabadha Soomaaliyeed falcelinteedii hooyadii waxay sabab u noqotay inay ilmada ceshan weydo, weliba ay qaadan weydo. Waxay tidhi, markii aan qudaarta wado ee aan qaar taaganaha guryaha albaabadooda ee dadka iga iibsanayaan, dadka halkaa waa iga burin jireen ayagoo ileh ka tag albaabka xaggiisa. Dadku qaar waxay leeyihiin albaabada hortooda haynaga istaagayna ee naga tag oo halkaa istaag. Laakiin maanta waad i farxad gelisay oo maanta ilmihii nolol maalmeedkooda meel ayaad iga saartay. Ugu dambeyn muuqaalkaas gabadha Soomaalida waxay ku boosti garaysay barteeda TikToka. Friendskeeda qaab noocee ah ayay kaga falceliyeen? Dadkii oo idil ayaa u istaagay. Kadibna waxay bilaabeen inay lacag u aruuriso gabadha Soomaaliyeed.
Asxaabteedii ku xirnaana ee halkaasi lacago ugu soo diraan. Maalintii xigtay waxaa la balamiyey isla hooyadii. Maanta xaaladda way ka duwan tahay. Shalay haddii ay dambiil wax ku iibinaysay, weliba wadooyinka ay la maraysay dadku qaar xataa aysan garan karin waxa dambiisha ay ku wado, haddana maanta sheekadu way isbedeshay oo hooyadii waxaa lagu yidhi, bal ka waran haddii miis lagu furo, weliba lagu camiro, qudaarta aad iibinaysayne halkaa lagu dhigo, weliba alaab aad u tiro badan oo nolol maalmeedka ilmahaaga iyo taadaba aad ku dabarato, maadaama aad tahay qof waayeel ah, socodkuna uu dhib kugu yahay, bal haddii aad meel fadhiisato halkaasna aad ku iibiso. Farxaddeedu lama qiyaasi karo. Gabadhase lacag intee la eg ayay uga soo aruurisay? Waxay u aruurisay lacag gaaraysa 21,000 oo Kenya shilin ah. Waa lacag ku dhowaad $200. Halkii ayaa lagu guddoonsiiyey, weliba ayadoo loo tirinayo. Bal waa kan muuqaalka kale, aayar aan wada daawano.
Asubuhi.
Nzuri sana.
Sasa leo nimekuita hapa kwa sababu niko na good news yako. So ile video yako marafiki zangu waliona, venye waliona wakasema wanataka kukuchangia. So jana tukafanya mchango tukiwa pamoja, na kenye tulipata tunataka tukupee. At least hiyo itakutoa mahali utakuwa unateseka tena venye ulikuwa unalia. Hii itakuwa tena stock ya 250. Hebu tukupe pesa zako kwanza ukizihesabu mwenyewe.
Sawa.
Hiyo ni ngapi? 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9,
4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
13, 14, 15, 18, 19, 20, na tukasindikiza na
21. Asante Mungu kwa Kwa shangazi, Mungu akubariki na abariki wa watu wako wa TikTok.
Amen, amen, amen.
Mungu wangu nashukuru. Wacha tuombe tushukuru Mungu wake. Asante Baba. Wewe Baba yangu wa mbinguni nakushukuru kwa hao marafiki wa shangazi wamenitendea kitu ya maana. Bwana wabariki wote Jehova.
Amen.
Haki asante Baba wetu wa mbinguni, maana wewe ni mwaminifu kweli. Mungu hawezi kuaibisha mtu. Gai Nakushukuru Bwana, maana umenitendea mema.
Amen. Amen.
Umenikumbuka Baba yangu wa mbinguni. Wewe Gai Jehova, Gai Mungu nakushukuru.
Amen.
Asante Baba, uinuliwe Baba wetu wa mbinguni. Baba bariki kila mtu alitoa hii. Mungu nakushukuru.
Amen.
Mbariki Mungu na wasiwahi kosa chochote.
Amen.
Mahali wako Bwana wasaidie na kuwainua na kuwabariki siku zote Bwana. Na wape maisha marefu Baba yangu. Wabariki wote walionibariki na hii pesa Mungu. Wewe sijaishika pesa kama hii.
Amen.
Sijawahi, hii ni kama ndoto kwangu Baba yangu.
Amen.
Jesus Christ. Hii ni kama ndoto.
Usilie, marafiki zangu wanakupenda.
Oi, asante Baba wetu. Oi, Baba wa mbinguni.
Amen.
Jehova.
Amen.
Kumbe Mungu akiamua kukuinua anainua mtu kweli.
Amen.
Mungu asante kwa kuniondolea aibu kwa maisha yangu.
Amen. Usilie mama, usilie. Mungu amekukumbuka na maisha yako itaendelea kukua the same. Utakuwa tena na stock ya 250.
Haki.
Si ndio? At least utakuwa kama wamama wengine, uko na mali yako ya kufanyia kazi. Utazunguka na ako wapi Junior na Junior kwa jua. Junior baba, kuja. Utakuwa unazunguka tena na mtoto kwa jua mkiuza mboga na kwa mvua.
Haki.
Sasa utakuwa na place.
Asante Baba wa mbinguni.
Mungu tunashukuru, tunashukuru Mungu.
Mubarikiwe sana. Oh, akishangazi hao watu wako walinifanyia hivyo, wacha Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Asante kweli Mungu. Asante kabisa, nashukuru sana.
Amen.
Sina la kusema, lakini nashukuru. Wote walionibariki, Mungu awabariki.
Amen.
Mungu asiwasahau.
Amen.
Mungu akumbuke pia.
Amen.
Vile mimi nakumbuka.
Amka mama, usipige magoti tena, amka. Amka tu, amka ukae.
Shangazi, mbarikiwe sana.
Amen, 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 amen. Bo, hiyo pesa una plan kufanya aje?
Hii pesa na plan tu nipate mahali pa kufanyia kazi. Nitaenda kutafuta penye nitafanyia kazi, alafu Sokoni pale.
Sokoni pale?
Alafu tutatafuta tu vitu ya kuuza sasa.
Vitu ya kuuza.
So hata sijui hata nitasema nini.
Hivyo ni mzuri at least. Si unaona itakuwa mtoto hatakuwa anaumia tena.
Kweli.
Utakuwa tena unauza. Ulisema kwa siku unauza 150 ukiuza sana. Sometimes
Maybe saa ingine naweza pata 150, saa ingine nipate 50 ama nikose.
Na una survive na watoto wako wanne. Wewe ndo mama Na baba.
Na baba.
Lakini si unaona baba wa mbinguni amekukumbuka.
Kweli.
Eh? Hasa kuna watoto wako na baba wa mbinguni, unaona? Hautateseka hivyo tena, utalia tena, utahangaika na watu watakudharau tena.
Kweli.
Nitakuwa nikikuja hata mimi sokoni, nakuja na kupromote.
Karibu.
Na nitaonyesha watu venye umefanya kazi na venye tumetengeneza kazi.
Karibu.
Okay, so mi nataka utaenda home, uende ujipange. Kesho nitakuja nikutafute ndio tuende sokoni, si ndio? Okay, bye. Bye Junior. Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Sana. Mungu abariki. Kumbe Mungu anaondoa aibu kweli. Wewe asante Mungu kwa kuniondolea aibu kwa maisha. Wewe, shangazi mubarikiwe. Shangazi ubarikiwe sana na marafiki zako wote.
Amen. Amen, amen.
Yeyote aliyenifanyia hii maneno, wacha Mungu awabariki. Isi mali hii pesa imetoka.
Irudi.
Isiwahi kosa. Isiwahi kosa.
Iwarudie tena maradufu.
Iwarudie tena maradufu na dufu.
Okay.
Oh, God. Sijui nitasema nini kweli kwa jameni.
Mungu Mungu ni mkuu.
Mubarikiwe sana. Mungu ni mkubwa kuliko kila.
Na usikose tena kushukuru Mungu kila siku.
Nashukuru sana Mungu. Na ninawashukuru pia.
Okay. Okay mama, bye.
Oh, bye.
Naambia watu wangu bye.
Bye. Mubarikiwe sana. Bye Jesus.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba ducatan ugu wanaagsan ma ahan tan afka ka soo baxdee, waa tan qulubta iyo qalbiga ka timaada. Calooshu baahan ducadeeda Ilaahay wuuba aqbalaa. Hooyadan waayeesha ah ee Kenyaanka ah haddana nolosha ilmaheeda waxay ka dabari jirtay dambiisha idiin muuqatay. Lacagta ay wadatay amba alaab ahaan ay wax u gadi jirtayna maba gaareenba $2.5, haddana way ku qanacsaneed. Mararka qaar waxay soo heli jirtay lacag 50 shilin ah, waa in ka yar nus dollar ay ilmaha guriga jooga iyo kan ay xambaarsan tahay noloshooda ku dabari jirtay. Laakiin maanta gabadhan Soomaaliyeed ayaa Ilaahay u adeejiyey iyo falcelintii asxaabteeda faraniska la ahaa lacag intaa la egna u aruuriyeen. Bal hooyadan dareenkeeda, farxaddeeda ilaa intee la eg ayaad ku cabiri kartaa adiga? Qof raadinaya nolol maalmeedkiisa in ka yar nus dollar ee maanta la guddoonsiiyey lacag $200 ku dhowaad, weliba miis loogu furayo, farxad intee la eg ayuu farxay? Dareenkaas ilaa intee ayaad ku cabiri kartaa? Ra'yiga ka dhanka muuqaalkan qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaan. Muuqaalka xiga ee layaabka iyo fajicsada igu reeb ayaa wuxuu yahay marka ugu horreysay intii aan noolaa aan maqlo ama aan arko ey xukun dil ah lagu xukumayo. Adigu weli hore muu maqashay muuqaalkan ka hor ey dil lagu xukumayo ee weliba la leeyahay eygan dembiilo weyn waaye oo dad ayuu cunay? Sidaas daraaddeed ugu dambeyn maxkamadda gobolka Sanaag degmada Badhan waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Haddaba ma jiray looyar difaacay weliba xuquuqdiisa u doodayay? Waa maya. Maxkamadda eygan waxay ku xukuntay dil toogasho, maanta ayaana la toogtay. Bal waa kan siday wax u dhaceen iyo muuqaalkee ayaana wada daawano.
Maanta ay tahay 17-ka bisha tobnaad ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag waxay dil toogasho ay dadku cunay degmada Badhan.
Aygan oo hore oo ay uga soo dacwoodeen dhibanayaal uu dhibaato u geystay, muddana ay dacwadiisu ka furnayd maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag, ugu dambayntiina ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Xukunka maxkamadda kadibna ku xirnaa saldhigga degmada Badhan ayaa maanta lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu. Ugu dambayntiina ciidanka booliska degmada Badhan ayaa dilkaasi maanta ku fuliyey aygan ay maxkamaddu ku xukuntay dilka toogashada ah.
Maanta ay tahay 17-kii bishii waxaa la fuliyey dil toogasho oo lagu fuliyey ey.
Eygan dil toogasho ah bilow.
Daawaday, waan filayaa muuqaalka inaad daawateen. Haddaba xukunka lagu riday eygaasi ee ahaa dilka toogashada ee ku xukuntay maxkamadda gobolka Sanaag, miyaad ku raacsan tahay in ey maanta xayawaan ah, Ilaahay caqli siinin, haddana dhibaato u geystay dadka degmada Badhan, in muddo ah xabsi ayuu ku jiray, ugu dambeynna xukunkiisa wuxuu noqday in dil toogasho ah lagu xukumo? Adigu ma ku raacsan tahay maxkamadaas dilka ay ku fulisay eygaas? Bal ra'yigaaga ka dhanka muuqaalkan Waxaad ka qabto qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaan si xushmadi ku dhaantayda kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaantayda kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta nala xariir marin. Muuqaalka noo like garaysaa oo aad noo share garaysaa. Waa mar walbuun ku dhiirana muuqaalada update-ka ah inaan hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keeno. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, tixgelinta codsigii ka dhanka ah alaaba like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka. Waxaan kaloo wataa codsi ka dhan ah inaad soo booqataan YouTube-keena kale. YouTube-keena kale waxaa ku qoran Muhaa iyo Caaisha Family. Halkaa waxaan soo gelinaa muuqaalo aada u xiiso badan, kuwaasood ka heli doonto. Fadlan qaybta commentiga ayaa linkiga soo dhigi doonaa. Si toosa u tag linkiga, ku dhufo, si automatic wuxuu ku geyn doonaa YouTube-keena kale ee Muhaa iyo Caaisha Family. Halkaasna waxaa ka heli doontaa muuqaalo ku xiiso geliya. Aad baad u mahadsantihiin alaaba tixgelinta codsigayga, saaxiibayaal. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliya.